Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo magaalada Jigjiga iyo 2019-kii. Waa waqti fiid ah oo 4 saac iyo wixii ka dambeeyey ah. Markaas waxaan ka shaqaynayay Jigjiga International Hotel. Saacaddu waa saq dhexe almost, dee oo 4 saac iyo wax weeyaan, 10-kii habeennimo ama 10 PM sidaad u taqaanaanba. Bajaaj baan qaatay. Waxaan go'aansaday inaan soo wareega magaalada dhexdeeda. Dhankan iyo waxaan aaday Keelaa Herar, meel maqaayad yar iyo supermarket yar ahaan iyo wax isku dhex yaala ayaan tegey. Cabaar baan fadhiistay. Waxaan ugu tegay qolo dhallinyaro ah oo halkaa iskaga sheekaysanaysa oo laba boolis ihina la joogaan oo iska qayilaya oo bun yarina u dalban yahay, bac yaroo jaadihina hor taalo, jawigooduna iska degan yahay. Labada booliska ahee meesha la jooga mid baa qori wata, midna waa shacab. Waan iskala sheekaystay oo sheeko badan baana dhex martay. Cabaar haddaan sheekaysanaynay, nimanka iyaga ah jawigu kama qasnaynoo dee berigii hore record iyo cajalad iyo waxbaa laysdaba wari jiray. Hadda telefoon ice muxuu ahaa screen touch baa u daaranoo halkaasay maaragtay uga daaran tahay heestuyo. Waa niman iska mirqaamaya oo jawigu dee kama qasna. Mahalkii dharaartii casarhiima mawxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba, heestaasaa isaga daaranoo kama qasna. Cabaar baan iskala joogay, wakhti la qaatay. Kola Khadra ha geliyaan, Khadra Daahir weeyaane, cajaladeedii heesteedii ha geeyaan, kola Sahra Axmed ha ku bedelaan, kola Cabdiqaadir Jubbo iyo dhankaa ha nala aadaan. Adugu wakti ilaa 10 ilaa 20 daqiiqa baan la joogay, isbarbaranay oo cabaar markaan joogay bajaaj kalaan ka qaatay. Waa habeen badh oo waa habeen, waa dadka inta badan ma soo jeedaanoo dee dadku fiid bay iska seexdeen. Jigjigana sidaad la socotaan, 9-kaba haddii la gaadho inta badan meheradaha waa laga sii rawaxaya. Waxaan aaday dhankaa iyo madaxtooyada agteeda, Garab Casaan aaday. Maqaayad yaroo kale oo sii rawaxaysa oo dhowr wiil fadhiyaanoo xoogaa iyadana lagu qayilayo oo halkaa iyadana ay nimankaasi iskaga caweynayaan. Sidii si lamida ayaa waxaa u daaran telefoon screen touch oo halkan oo kale u yaala, garaafo biyaah iyo laba bacoodoo waaweyn oo qaad ah baa hor yaalla. Liilalowdaasaa la hayaayo, jawigu kama qasna. Cabaar haddaan iskala sheekaystay oon meeshii anna koob shaaha ku cabbay, nimanka iyaga jawigii ka warwaraystay, Jigjigadii hore, Jigjigadan dambe, xaal adduun, wixii iskala sheekaystay cabaar. Nimankaana kamayna qasnaynoo waxaa isaga daarnayd Xasan Aadanoo badarkiiyo galeydii laga tuuray baalko, taasaa isaga daarnay. Waan ka soo tegey dhanka iyo qoomaadaha baan haddana bajaaj kale u qaatay. Haddaan meeshii imid, waa qolo dhallinyaro ah oo iyagu maqaayad iska fadhiya, ma qayilaan, laakiin moobeelada geemamka laga ciyaaro sida laadhu iyo wax lamid ay iska ciyaarayaan. Meeshaasay iska fadhiyaan, way murmayaan oo way iska kaftamayaan, kuwa kalena way iska shaahaynayaan. Mid mid baa in yaroo garaabo ah meel luuq ah la fadhiya. Maqaaxiduna aad bay u camiran tahay oo waxaan u malaynayaa waxay ka mid ahayd maqaaxyaha aan laga seexanin oo qoomaadaha unbay ku dhegantahay. Ilaa markii intaa aan warwareegayay waxaa la gaadhay 1-dii dambe. Haddii 1-dii dambe la gaadhay, bajaaj kalaan qaatay oo waxaan aaday dhankan hoose ee magaalada. Markii dhankaa loo dhaafo faras magaalaha, dhanka iyada fiidba in laga seexday oo wax soo jeedaaba arag ayaan arkay. Soo jiiray oo iska soo noqday oo hoteelkii ayaan ku soo laabtay. Sheekada maxaan idinkaga sheekaynayaa? Habeenkaas qof kasta oon la kulmay inta aan jidka marayay ee bajaajta saaraa, qofka ay qaaday ee bajaajta aan markaa la socday waday iyo wixii sheekana dhex maray, maqaaxyaha kala duwan ee afargeeska ah ee midba dhinacaan mar u aaday, dadkii fadhiyay een la sheekaystay, jawiga iskaga sugnaayeen iyo suugaantii u daarnayd iyo markaan la sheekaystay, waxay isku waafaqeen hal shay wax loo dhigaa inuuna jirin. Halkaa shayna wuxuu ahaa nin walaalkii daydayayo in uusan ammaan haysanin, iyagoo markaa ula jeeday jabhaddii jirtay iyo colaadii jabhadda iyo dowladdeegaanka iyo xukuumadda iyo wixii howlihii is eryanayay in ay maaragtay caqabad aada u weyn ku ahaayeen bulshada dhan nabadeeda iyo mustaqbalkeeda, iyagoo yidhi.
Waxaan uga mahad celinaynaa jabhadihii jiray in ay qoriga iska dhigeen oo ay nabad qaateen baan uga mahad celinaynaa. Sababtu waxa weeyaan, hadday iska joogi lahaayeen duurka oo xataa magacooda uu maqnaan lahaa, annagu waa dhibanaan lahaynoo waan qallacnaan lahaynoo kabaha unbaana goyn lahaa. Intaa waxaan uga sheekeeyey sheekadaas nabaddu iyo macnaha ay leedahay. Inta la haya lama garto, laakiin marka la waayaa la gartaa. Waxaan leeyahay, insha Allah, nabaddaa Ilaahay deegaanka ha u siyaadiyo, dhinacyada kala duwanna Allaha garansiiyo dadka shacabka ah in aan qodax lagu mudin, beddelkeedana qodxaha laga guro. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaano Allah.